Nicamtuu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan fadligeeda waa maxay? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maanta waxaan ka jawaabaynaa laba su-aal oo aada u qiimo badan oo ku saabsan bisha Shacbaan. Fadlan si fiican u dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi. Su-aasha koowaad: bisha Shacbaan fadligeeda waa maxay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaabaya su-aashaas. Wuxuu noo sheegay laba fadli oo aada u qiimo badan. Fadliga koowaad, acmaasha qofka ibni aadanka uu soo sameynayay sanadka dhan ayaa la qaadaa habeenka 15-ka ee bisha Shacbaan. Waa fadli gooni ay leedahay. Bilaha kala dhan lama qaada, sanadka dhan waxaa sameynaysay Ilaahay waxaa loo gudbina habeenkaasaa loo gudbina. Fadliga labaad, waxaa ku jira habeen aada u qiimo badan uu Allah subxaanahu wa tacaala u soo degayo cirka koobaad, uu addoomankiisa dhan u dembi dhaafay, waxaan ka ahayn gaalka iyo qofka mushaaxinka. Waa ka sheekeyn doonaa mushaaxinka wuxuu yahay. Su-aasha labaad, bisha Shacbaan maxaa la sameeyaa? Waxa ugu fiican oo la sameeyo bisha Shacbaan waxay tahay in soonka la badiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Caaisha inoo sheegayso, bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan ma jirin, aad ayuu u soomi jiray. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, bisha Shacbaan maxaa soonka loo badiyaa? Su-aashaas nebiga ayaa la weydiiyey, waxaana weydiiyey asaxaabiy aljaliil Usaama ibni Zayd radi Allahu canhuma. Wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, bisha Shacbaan aada u soontaa, mana aan arkin bil aad ka soom badan tahay bishaan, sababta maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sababta koobaad wuxuu yidhi, waa bil dadka badi ay khaafiliin ka yihiin. Sababta ay tahay, waxay kasoo baxeen bil Rajab oo min al ashhur alxurum ka mid ah. Markay kasoo baxeen kadib waxay isu diyaarinooyeen bisha Ramadaan, bil xoog badan oo oo xurum, ashhurulxurum ka midna way kasoo baxeen, bil weynna way soo socotaa. Marka dadka daa'iman bisha Ramadaan isu diyaarinayeen, bishan dhan marka dadka khaafiliinay ka yihiin. Camal la sameeyo oo Ilaahay loogu dhawaadana waxaa fiican waqtigay dadka khaafiliinka yihiin. Example oo kale, salaat lleyl, habeenka inaad soo kacday tukada, maxay salaadaha kale aga fadli badan tahay? Leanna waqtigaas waa waqti dadka dhan wada jiifaan ama wax xun ay daawanayeen, filin iyo musalsalaad ay daawanayeen. Qofka waqtigaas cibaada usoo kaco wuu ka khayr badan yahay waqtigii kale. Bisha Shacbaanna way ka khayr badan tahay waqtigaas, because waa dadka badi ayaa khaafil. Sababta labaad wuxuu yidhi, waa bil Ilaahay camalka loo qaadayo. Camalkan sanadka dhan soo sameynaya Ilaahay loo geynaa. Waxaan jeclahay in lagu xiro anigoo sooman, camalkeyga in la qaado anigoo sooman. Allahu akbar. Sidaa darteed walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarma bisha Shacbaan soonkeeda in la badiyo. 10 maalmood ka soon, 20 maalmood ka soon, 25 maalmood ka soon, laakiin bisha Shacbaan yay kaa bixin adoo soomin. Soonkeeda ku dadaal siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dadaali jiray. Jazaakum Allahu khayran. Waa inuu beri iyo salafkii maxay samayn jireen? Dadka salafkii oo Rasuul sal ly slam soo tarbiyeeyey, diin si fiican u qaatay, maxay samayn jireen? Soonka bismay ku ekaayeen mise maxay kaloo samayn jireen? Waa uu tagi doonaa. Jazaakum Allah khayr. Walaalihiina kale usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.